Diallo, hambalyo Manchester United. Kooxdii City yariisay ahayd waxaa la dhahaa waa yartihiin, magaalada waa idinkaga soo horreynay. Walaal, labada walaala ninkii weynaa lacag leh. Manchester caawa waa isfurdaamisay. Magaalada Manchester is red buluug awalba gadaal ka soo gaari ahayd, waana lagu kala baxay. Walle Amad Diallo laacib muxuu yahay? Yaa tababarihii Manchester Guardiola bishaan dhexdeed inayda umaleyna laba maro tumooyaabo hal bil gudahood, asagoo laba naadi kala wato tumooyaa. Waa iska arkadaba ninkan. Manchester City goolay lahayd, difaacda waa laga difaacooda eber ah. Moos haddaa maqasho waa Man City, waa ka dhanaanso. Sanadkan kooxdii Man City ka badi weyso weligeed ka badin mee, waa aadi ka dhanaanso. Palace mari waaye, Newcastle mari waaye, Liverpool mari waaye, Manchester caawa waxay dhaheen maba ka yeelinaba, Itixaadan ba kusoo tumeenaaba kuwan. Yaa dariskooda kama xishoon Manchester United. Ayaantan Facebook adinku idiin shidan yahay reer United baashaala waxaa rabtiin soo dhiga faana kaalinta afraad xitaa waa idiin muuqataa. Man City idiin muuqatabe, laba dhibic miya ma aqaan mise saddex dhibic waxay idinka koreeya ma aqaan. Man City laftirkeeda waa idiin muuqataa, liifa idiin saaran. Hambalyo Manchester United, xidig waa haysataan Amad Diallo. Haddii kooxda loo dhisay yarkaana argagax waayaba kooxdan. Walla City waxbaa ku dhacay. City oo saan noqotay 88 daqiiqa gooli lahaayeen kene wash. Rashford ka maqnaa, Garnacho ka maqnaa, dadka dhan Man United waa ka maqnaayeen. Yoor alagu tumiya. War Guardiola basaxiir waa jabay, Man City waa jabtay. Ilmihii kooxdooda guusha hadda ugu galay kulli waa ka wada baxeen hadda Man City. Nin walbo kooxdaada ku laabo, beesha koox ma taalle. Kooxdan waa adkeed, waa jilicda maano awalba mar dhowey soo baxday. Ugooy kooxdaada ku laabo.
At the Etihad. It's the biggest result of Ruben Amorim's tenure at Manchester United so far. This really is a giant leap for the new manager. For Manchester City, their season is collapsing. The reigning champions have only had one win in their last seven Premier League games now. Pep Guardiola's team remain 9 points.
Hambalyo Manchester United.
They've played a game more.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Who have been knocked
Caawa habeen kale, wacdara kale.
struggling to get back up again.
Etihad Stadium.
190 Manchester Derby was a stunner.
Amad Diallo. Ruben Amorim biska dhehe beebka caadi wax suqdee laba kulan isku xigtaa.
Well, what an end to the 195th Manchester Derby. Ruben Amorim becomes the manager since Sir Alex Ferguson to win his first Manchester Derby.
Man City maxaa ku dhacay?
Coming for the visiting Manchester United.
Manchester United, ar sacabka siya, ha loo sacbiyo Manchester United. What a team! Waa wareey, meesha maxaa ka dhacay?
Seconds after.
War waxaan daawanayna Manchester United miyaa mis koox kale?
You talk about a double whammy.
War Diallo, maxaa samaynaysaa Amad?
And yet,
Manchester United, hambalyo, hambalyo. Kulankan cajiib ayuu ahaa. 2 daqiiq laba gool, 2 daqiiq xitaa ma dhamo.
Catastrophically wrong for Manchester City now.
Ar maxaa waa Ruben Amorim waa ka adag tahay Pep Guardiola. Ilaa hadda waa shoogsanaa ciyaar oo macnaha waxaan islahaa Manchester waa la buubsinaa, mar walba waa laga adag yahay, laakiin laba garoonka intee waay Itixaad.
Delivery in, Lindelof in around for the corner. Manchester City get a set piece.
Oh my God, Manchester United way daaweyseen. What a team! Maanta caawa oo kale Manchester ha loo sacbiyo. Caawa oo kale Manchester waa loo sacbinaa.
Cloud
Top performance, what a team! Bruno Fernandes ama Diallo, Højlund.
Manchester City look down.
Yaa u baahan Garnacho? Garnacho waaba ninkii shaxda fashiliyey waaybe.
Bernardo Silva.
Go'aan saxan u qaatay Ruben Amorim. Yaa u baahan Rashford?
Manchester United look down and
Manchester United, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Man City maxaa ku dhacay? Warjabkan maxaa waaye? Arniyo Man City hoose usii socotaa. Alxamdulilah, annaga bareejaa galnay. Ani mar walba Man City waa ka yara baqaay, laakiin guuldaradan, ar guuldar lama dhihi karo. War guuldar lama dhihi karo. Ar Amad Diallo caadi maaha. Diallo goorme ark Diallo inuu ka laacibsan yahay wiilkan oo wallahi Diallo waa i daaweys. Ar Manchester United, hambalyo. Wax kaloo aan dhahay male, hambalyo Manchester City. City waa go'deen, waa go'deen. Jaw jaw jaw.
Kulankii Manchester Derby oo boring-ka ahaa oo sariirteena aan ku daawanaynay Oo qof asoo shukaansi ku jira daawanayay, qof asoo taleefon isaga hadlaya daawanayay, qof asoo cunto karsanaya daawanaya. Hal jeer wuxuu isku bedelayba naar naaru isku bedelay 5ta daqiiq u dambeysay. Yarka Amad Diallo, what a baller! Yarkaas Muslim waay, by the way. Micnaha Muslim waay markaa idin dhahaayo, yarkaa muslimnimadiisa wax kale waay. Maalin kastuu Qur-aan soo akhriyaa. Laacib waa dhaafay, threat waay. Maanta dhan waa soo soconaa. Wixii Antony iyo Rashford iyo laga sugay asaa sameynooyo. Rigoorada asaa lagu galay. Goolka labaadna technique kaaga daran u isticmaal, inkastoo goolkaas lucky ahaa, laakiin aqoontu isticmaal, technique, controlka, kaleexsashada boortiyeeriga iyo angle-ka oo impossible-ka uu ka dhaliyay. Gool waa dhaafay. Waxaas rigoora laga diiday xataa yarkii Ruben Dias asoo indhaha isku haysto Højlund dhex galay. Baronigaas rigoore ahayd, meel walba rigoore ka tahay, laakiin waa loo fuutiyey Manchester City. Anyway, kulanka boring uu ahaa, laakiin Manchester United waxba way dul qaateen, way dul qaateen. Waxay rabeen inay ciyaarta ku jiraadaan, isgaagaaday ciyaarayeen. Ultimana waxa waaye natiijadooda way heleen 2 daqiiq kadib. Raggaa Manchester City haddii gool laga dhali waa niijawaaya, ama marka 1-1 laga keenay waa niijaweemay. Micnaha mentally ahaanay u dhinteen. Ciyaartan dee sii socon lahayd 5-1 la geen lahaa. Ciyaarta ciyow dhamaata ma ahane. Manchester City hadda haddii shabaqeeda la taabto waa niijawayan isla markii. Ciyaartan waa niijawayan. Haddana waxaan la yaabanahay kooxdii haysan jirtay Leroy Sané, Raheem Sterling, Prime Riyad Mahrez, hadda waxaa garbu ah rag aanan wallaahi maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan shaah caddeyn karin aa garbow ah, rag aan meesha waxba ku haynin. Rigoorada waatan fiir, rigoorada koowaad, rigooro meel kasta rigooro ka tahay banoonigan. Yarka Matheus Nunes oo uu keenay meel walba, haddana muhiim ma ahayn, ninku wuu iska dilay. Laakiin weli Manchester City rigoore ka badbaadeen. Weli Manchester City waxay ka badbaadeen rigooradii Ruben Dias. Alxasil, raggii garbo halis ay wadan jiray hadda waxaa garbo u ah mataqaaniin Doku iyo Savinho iyo waxaan horta Bernardo banooni ma yaqaana kaas. Bernardo banoonigiisa, Bernardo Silva yarkaas damiin waayo. Waxaa loogu gabanaa mataqaaniin, yani Manchester City u ciyaaraa. Manchester City waa taqaaniin, macnaha taageerayaasha badana aa ku gabad inaa City caynaya ma ahan, laakiin ciyaartooyda badanaa toosh ma qabto. Hadda yarkaas Bernardo ah koox oo maanta top six inteeda kale hadduu joogi lahaa, markii Tottenham laga bixiyo, Chelsea iyo Liverpool iyo Arsenal iyo haddii u dheeli lahaa, mar horaa lasoo qarxin lahaa. Damiin waay, waxa uu ogyahay mal macnaha banooni inuu haayo iyo inuu pressing James Milner iyo camal waayo. James Milner iyo macnaha shafka ku garaacanaya. James Milner aa karon wuu karoos badnaaba ninkan. James Milner iyo asfarqa u dhexeeya waxa waaye yarkan kubad heesmadu ku fiican yahay. James Milner kubad ma hayn karo, laakiin James Milner asal cross uu lahaa. Yarkan cross ma lahan, cross ma lahan, end building ma lahan, wax ma ku dhalinaayo. Historygiis dhan fiir, 10 sano miyaa uu Manchester City joogaa, shan through pass asoo oo khatar ah dhex bixinaya ma arkaysid. Damiin la kordhabay, la goday, la miday, la shiday waay. Wax uu meesha ku haya yarka madax gambarka sanadkan le ma ka jiif. Foden iyo dad sanadkan ay ka jiiftaa iyo dad badan, laakiin Foden asoo kacsana idiin sheegi jir isaga xataa macnaha shuudadkaas snipersku ku fiican yahay iyo kubadaha meelaha dhadhow. Bernardo oo gool dhalin leh waa isagana lambar 10 ahay ku dhahaa baas ma dhex bixin kara. Alxasil, Manchester City way ka taalaa inaa shakhsi shakhsi wax u caayo haddoo kale geesnimo ma ahan. Koox ka taalo waxa waaye qof walba ee ka jiifanaysa, laakiin waxaa la yaabanaha keliya waxay tahay kooxdii oo garba halis ah haysan jirtay, Pep Guardiola suuqa ku fiicnaa, sidee Savinho iyo Doku iyo Grealish meesha muxuu ugu soo aruursaday? Waa rag garba ah oo aan farqi samayn karin waay. Yar hadda banooni wuxuu isku bedel garbaha la iska dilaa. Haddii aadan haysanin garab oo farqi samayn karo waa lagaa laacibsan yahay. Anyway, Manchester City waa laga badiyey. United hambali aan leeyahay, natiija u khalantiina gaarteen. Ciyaarta intaysan bilaabanin jiilka post usoo dhigay ciyaarta meeqa ku dhamaanaya uu dhahay. Waxaan dhahay 2-1 inay ku dhamaataa jeclahay ciyaartan, 2-1 inaa saadaasha xataa dhahay rabay, laakiin waxaa is dhahay jeceelkaaga iyo xaqiiqda kala geey. Ilan xaqiiqda ani waxay ila ahayd gameka ina City badinaysa marka runta laga hadla, awood markaan wax ku qiimeeyay, laakiin niyadeeda waxaa ku jirta ama 2-1. Marka isbuucan isbuuc kooxihii oo tartamayay oo waaweynaa dhan laga badiyey waa Chelsea. Haddii ay caawa badiso meelay u socotaa hadda idiin sheegaya, waayo isbuuc waxa waaye Germanka iyo Spain iyo Ingiriiska kooxihii dhan fiiri. Liverpool waa la qabtay, Arsenal waa la qabtay, City waa laga badiyey, Spain aad Real Madrid waa laga badiyey, may bareeja gashay, Bayern Munich waa laga badiyey, Holland PSV waa laga badiyey oo hogaanka heeso. Marka micnaha waa isbuuc kooxihii kaalmaha bursanayay dhan xaniyaa la qabanayo. Waa haddii caawa ee Chelsea badiso, Chelsea fans hadda idiin sheegaya meela u socodin kulankaas waxaa u maleynayaa in la idin qaqashaadayo, laakiin caawa haddaa badisiina Chelsea meelay u socotaa. Marka asxaabta oo rabtay in City laga badiyo hambali aan leeyahay, siiba Chelsea oo gambar walba isbuucan ee dhigteen so far sii shaqeeyey. Caawa hadda ayagaa gambar u dhiganayna. Marka ha lagu qosl Manchester City meelay u socod mala. Pep Guardiola waxaan ka baqayaa hadduu iscasilin meesha inuu isku dilaa ka baqaya uu kooma galo.
Reer Manchester oo meel walbo aad dunida ka joogtaan, hambalyo, hambalyo. From Martinez to Amad to Qaf to the goal. Waxaas gool muu ahaahe? Kaas gool laguma tilmaami karaniyo. Amad Amaad haddaan dhaho waa ka sheekeynaa. Ilaahay ha u dembi dhaafo isaga iyo waalidkiis iyo qaraabadiisa, kuwii jannada ku kulma Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryayaa ninkaas maaragta Jannatulfirdows alculaa Ilaahay waxa waa xawdkeeda ha ka waraabiyo, biyaheeda kii ka caba Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Teseen ugu ducaynaya? Sababtaan ugu ducaynaya maxay tahay? Waa nin muslina, waa nin uhliduuna, waa nin yacni salaad iyo soon uusan ka tegin u ciyaara Manchester United waa. Marka caawa waa ducaynayaa. Caawa aad baan u faraxsannahay meel walbo aan joogno. Dee ceelka shidaalka ahaayoo la helay, ceelka shidaalka ahaa, ani ceelka shidaalkaan u bixinayaaye, ceelka shidaalka ahaayoo la helo dee City la oran jiray, annaguna waa kasoo dhaansanay. Laba laba markab baan kasoo dhaansanay, waa iska caadi. All in all way dhacdaa gameka. Dee waxaad moodaa tababaraheena in halfkan bii hore qaabkaan u ciyaaraynay wax badan ka qaldanaya, laakiin second half aan gameka si wanaagsan u maaraynay. Dee ma sheekeyn karee, live baan soo galaynaa insha Allahu tacaala. Yaay meel walbo aad joogtaan reer Manchester, u duceeyo cunugaas, wada amaad ka dhiga commentiga, hana loo duceeyo dembigiisa iyo dembiga waalidkeenba inuu Ilaahay dhaafo, Jannatulfirdows alculaa kii aan ka wada cabno Ilaaha ka dhiga amaad. Aamiin soo qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
War Manchester United hambaliyo, saddex dhibcood u qadanteena qaadateen. Abow ma laydin celin karo, macalinkaa neefu idinku soo kordhiyey. Amaba Diyaala maba istaagayaba. Bruno Fernandes, yarkii Malwa Ugarte, dhexdii dhan baabuhu ka dhigay. Yarkii Harry Maguire iyo Lisandro daaficooda waa xirteen. Midda kale, Manchester United caawa waxaan ku arkay laba waxyaalood: kubad neef ah iyo kubad baseka laga soo dhisayo. Manchester United waxaa shaqadeeda ma ahayn base kubad laga soo dhiso iyo inoo haya iyo inoo dejiya, shaqadeeda ma ahayn. Caawa kubadii baseka laga soo dhisaa, dhac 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 dhac. Abow isi abaay abaay, anoo Manchester United caawa iskaga sacbinayaaba arkaba 50-50 cayaartu ah dhexdaa ku jiray, anoo xagga Manchester United u wareegaa arka. Abow saddex dhibcooda u qilanteena qaadateen oo Trafford waxa uga soo tagteen. Caawa saddex dhibcood ina qaadataan. Caawa kuma inaanba soo talagelin xitaa bareejo gala, waana u qalantay saddexda dhibcood. Caawa kubaddaa ciyaarteen, qaabka u ciyaarteen, kalsoonida, baaska, neefta. Midda kale ma badaalasaanba. Ama Diyaalo waaba isku soo soconayaaba, yarka fanaan waaye. Keliya waxa dhinaca waxa ka dhimateen yarkii Garnacho iyo Rashford in ka maqnaa dhinacooda xoogaa idinku dunsanaa mooyaane. Ama Diyaalo waa isku soo jabsa dhinaciisa. Manchester City waxuma haysaan, biyo caadiyaa tihiin, waa laydinku badfiicnaa. Saddex dhibcood waa laydinka qalmay, gurigiinaa laydinku baartay, saddex dhibcood waa laydinkala tegay. Waxaa meesha ku miinahayn kubad xuno madaxoo by chance iska hesheen, laakiin kubad ahaan hadday noqoto Manchester United neefay keentay, kubad baseka laga soo dhisayay keentay. Hambalyo, wax walba caawa ciyaarta idinkaa lahaa.